Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu soo maray rag lagatamaya. Nin baa halkaasoo kale jooga, nin xoog badan oo khatar ah. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: maa haada? Warkani muxuu ah? Waxay yidhi: Rasuulka Ilaahi, ninkaa ma aragtaa? Haa, waa nin lagdaa'a waaye, waa nin khatar ah oo halis ah. Cid loo soo saaro ma jiro oo lagatankiisa u soo baxa ma jiro ilaa wuu lagdaa. Wax ka reeyaa lala'yahay. Rag isu tag, nin walba isku day, caasha laysgeli, ninkaasi wax lagda lawaabaa lay rasuulka Ilaahay. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: war ma idiin sheegaa ninkaa nin ka xoog badan? Yaa nin ka adag ma idiin sheegaa? Haa, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waxaa ka adag kana xoog badan nin uu nin dulmiyey, ruux uu ruux dulmiyey, markuu dulmiyey kadibna cadhadiisii qarsaday, yaa cadhadiisii qarsaday oo aan ka ficiloonin oo aan ka aargoosanin oo cadhadiisii qarsaday oo isagu isku ekeeyey. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: sidaana kaga reeyey isagii, shaydaankiisiina ka reeyey, kan saaxiibkii ay ishayaanna shaydaankiisii ka reeyey. Hal mar buu wuxuu ka reeyey tilaabadaa iyadaa oo cadhadiisii inuu qarsado ah, saaxiibkii iyo ciddii dhibaatada u geysatay inuusan ka ficil la qaadanina. Halkaas halkaa qodob buu wuxuu kaga reeyey tilaabadaa keliya yuu saddex kaga reeyey. Saaxiibkii horta waa lagdo, waa ka reeyey. Leanna waxa weye rayntu ma aha in aad dagaalka ku gacan sarrayso, ma aha inaad dulmiga ku gacan sarrayso, ma aha. Rayntu waxa weeyaan inaad adkaysi leedahay, inaad dulqaad leedahay, inaad tanaasul leedahay. Midtaasaa raynta ah. Saaxiibkii waa ka reeyey, shaydaankiisii dabada ka waday lahaa aargooso, war iska celi, yaa isagana waa ka reeyey. Saaxiibkii shaydaankii fogeeyey ee isaga durkiyey ee inuu soo noqdo u diidayna waa ka reeyey. Saddex cadow buu hal mar lagtay. Allahu akbar. Saddex, saaxiibkii oo muslim ah oo isgooyeen khasmigiisa ah iyo laba shaydaan buu hal mar ka takhallusay. Ninkaasi iyo ninka hal nin legdaya kee xoog badan? Ninkaas ay leeyihiin ninna kama xoog badna. Laba nin hadday isugu tagaan way legdi karaan, hal hal nin buu ka reeyaa. Laakiin ninkani saddex buu hal mar legday buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed aadaabta baro, naftaada bar, ku qasab, waa wax la barto waaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada dabaa'icda noocaasoo kalea qaarna waa ku abuuraa oo iyagoo ku abuuran bay dhashaan dulqaadka, saamaxaadda. Qaarna way isbaraan, waa muktasab, way isku qasbaan, way iska keenaan, marka dambena dabeecay u noqotaa. Haddii Ilaahay ku siiyeyna siyaadi, haddaan Ilaahay ku siinina tabaaraka wa tacaala baro in dadka la saamaxo, muxuu ah mubaadarada la qaato, adiga aad noqoto ruuxa saamaxaadda raadinaya xataa haddii lagaga gardaran yahay. Sidaa ayaa waxaa ina baraya diinteenna, ina baraysa Qur-aanka Kariimka: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin.